Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Darsigaani waa darsigii sideedaad kitaabkii Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabih, waana darsigii ugu dambeeyey kitaabka insha allahu tacaala. Waxaan ka bilaabeynaa safxada 33aad, safxada 33, axkaamu zakaati alfitri, halkaasaan ka bilaabeynaa. Darsigu caawa wuxuu ku saabsan yahay zakaatu lfidriga iyo axkaamu lciid, labadaa, zakaatulfidriga axkaamteeda iyo ciiddii axkaamteedii iyo acmaasheedii ayuu ku saabsan yahay darsigu caawa. Axkaamu zakaati alfidri, zakaatulfidrigii axkaamteedii. Zakaatu lfidri fariidatun, wuxuu ka bilaabay sheikhu xukmu zakaati alfidri, zakaatulfidriga xukunkeeda waa maxay? Ma sunna mise waa waajib? Halkaasuu ka bilaabay. Ayib, zakaatu lfidri, zakaatulfidri fariidatun, waa tu la waajibiyey wey, calaa kulli muslimin, muslim walba korkiisaa lagu waajibiyey. Zakaatulfidrigu waa waajib, waxayna waajib ku tahay calaa kulli muslim, qof kastoo muslima, lab iyo dhadig, ha yaraado ha weynaado, addoon ha noqdo, xor ha ahaado, calaa kulli muslim ayay zakaatulfidrigu waajib ku tahay. Maxaa u daliila? Waa kan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, farada rasuulu llah, rasuulki Ilaahay waa waajibiyey, sala allahu calayhi wasalam, zakaata alfidri, zakaatulfidrigii buu waajibiyey, saacan suus oo min tamrin ayuu waajibiyey, saac iyo suus oo timir ah, aw amase saacan in la bixiyo suus oo min shaciirin heed ah yuu ku waajibiyey. Cala alcabdi, addoonkii korkiisuu ku waajibiyey, iyo waalxuri, midkii xorta ahaa, iyo waaldakari, labkii, iyo waalunthaa, tii dhadig, iyo waalsagiiri, midkii yaraa, iyo waalkabiiri, midkii weynaa, oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Intaaba zakaatulfidrigu waajib buu ku yahay. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Marka zakaatulfidrigu waa waajib, weliba biijmaaci lmuslimiin, muslimiintu iskuma khilaafsana zakaatulfidrigu inay waajib tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa zakaatulbadanna waa la yidhahdaa, waayo zakadu waa labo, zakada waajibkaa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan baa la dhahaa. Zako maalka laga bixiyo, xoolaha iyo lacagta iyo xoolaha noolba laga bixiyo, iyo zakaatulbadan, zako jirka laga bixiyo oo zakaatulfidriga ah, magacaana way leedahay. Waxaana la waajibiyey sida mashhuurka ah sanadii labaad ee hijiriyada, sanadkii Ramadaanka la waajibiyey ayaa zakaatulfidrigana la waajibiyey oo sanadkii labaad ah. Marka xukunka zakaatulfidrigu waa waajib. Fii zakaati alfitri wuxuu ku xijiyey sheikhu markuu ka hadlay xukunkii zakaatulfidriga, alxikmatu min zakaati alfitri, zakaatulfidriga in la waajibiyo ama la bixiyo xikmadda ku jirta. Soo Ilaahay zakaatulfidri naguma waajibin? Haa, xikmadda ku jirtaa maxay tahay zakaatulfidri in la bixiyo? Fii zakaati alfidri, zakaatulfidriga waxaa ku sugan buu ku yidhi sheikhu ixsaanun, samafal, ila alfuqaraa'i, kuwa baahan loo samafalayo, waa samafal kuwa baahan loo samafalayo. Kow, wa tadhiirun weeye nadiifin, lisaa'imi, midkii soonnaa, min allagwi, hadalkaan qiimaha lahayn laga daahirinayo, laga nadiifin, iyo warafathi, afxumada, hadalka midkiisa xun, iyo wa idhaaru shukri nicmati illaahi, Allah nicmadiisa shukrinteeda, shukrintaa muujinteeda ayaa loo jideeyey sakaatulfidriga ku jirta. Biitmaami siyaami shahri Ramadaana, bishii Ramadaan soonkeeda in Ilaahay inoo dhammaystiray, nicmadaasaan ka shukrinayna. Ayib, qaala Ibnu Cabaas, marka sheikhu wuxuu ku leeyahy zakaatulfidriga kow waxaa ku jira Fuqaradii iyo kuwii baahnaay baa loo samafalaya. Waa marka labaadee waa tadhiirun lisaa'im, ruuxii soomanaa sakadaa uu bixiyey waxay u noqonaysaa nadiifin soonkiisii waxbaa ka dhacay, gaabin buu samayn karaa, nuqsaan baa geli soonkiisii bishaa Ramadaan, waa bini aadam, waxyaabihii nuqsaantii gashay iyo gaabintii soonkiisa ku dhacay ayaa waxaa weeyaan ayay kabaysaa sakada. Dembiyadii aada gashay, hadalkan qiimaha lahayn iyo kii afka muxuu ahay xumaa, afxumadii, intaba zakaatulfidriga Ilaahay kaaga daahirinaya. Sidoo kale zakaatulfidriga waxaa ku jira, maadaama bishii Ramadaan aad dhammaysatay oo aada soontay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyey oo Ilaahay ku waafajiyey, waa nicmo aada iyo aada u weyn wey. Nicmadaa inaad ka shukrinaysana waad muujinaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamayo: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, maxaa ku xiga? Walacallakum tashkuruun. Si aad u shukridaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaad uga mahad celisaan. Kadibna xadiidkiibuu kuu keenay arrinkaa tusaya. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: farada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu waajibiyey sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri, zakaatulfidrigii buu waajibiyey, duhran, nadiifin iyo daahirin daraaddeed, lisaa'imi, midkii soomanaa laga nadiifinayo, min allagwi, hadalkan qiimaha lahayn ee uu ku hadlay markuu soomanaa, iyo warafathi, afxumadii ayaa nebigu u waajibiyey, iyo wa ducmatan, quudin daraaddeed, lilmasaakiin, masaakiintii la quudinayo. Adigana waxaa weeye kabbay kuu tahay sakaatulfidrigii, masaakiintiina waxay u noqonaysaa quud. Marka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay laba xikmadood oo aada iyo aada u waaweyn oo sakaatulfidriga loo jideeyey. Labadaa marka mid waxay ku saabsan tahay ruuxa sooman, midna waxay ku saabsan tahay mujtamaca iyo bulshada. Ruuxa sooman waxaa ku saabsan waa duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafat, faa'iidada adiga heleeyahay waa mid ruuxa sooman ku saabsan. Midna waxay ku saabsan tahay mujtamacii iyo bulshadiiyo wa ducmatan lilmasaakiin wey. Maalinkaa maadaama masaakiintii la ciidayo la faraxsan yahay, iyaguna inay wax ka farxaanoo wax la siiyo. Markaa sakaatulfidrigii la siiyey bulshadii dhexdeeda waxay ka abuuri inay isjeclaadaan, inay wada farxaan, maalinkaa cid baahanba inaynan jirin. Xikmaddaasaa ku jirta. Midna ruuxii soomanaay bay ku saabsan tahay, midna mujtamacii iyo bulshadii ayay ku saabsan tahay. Ayb, rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maajah, waana xadiid saxiixa. Tukhraju zakaatu lfidri, wuxuu ku xijiyey sheikhu zakaatulfidri, wuxuu kuu sheegay inay waajibta, xikmadda loo bixinayana wuu kuu sheegay. Wuxuu kuugu xijiyey maxaa la bixinayaa zakaatulfidriga, ma raashin baa la bixinayaa mise lacag baa la bixinaya? Tii buu ku xijiyey. Tukhraju, waa la bixinayaa, zakaatu lfidri, zakaatulfidrigii, min aldacaami, cunto ayaa la bixinayaa, oo min burin, bur ah, aw amase ursin, waxaa weeye bariis ah, aw gayrihaa, ama kaa la soo sheegay hayrkii ah. Adigu raashinka ruuxu meesha uu joogaayey raashinka laga quuto, quutulbaledka ayuu bixinayaa. Ma bixin kartid waddankaad joogta iyo magaaladaad joogtaaye waxaan laga cunin haddaad tiraa zakaatulfidri baa un bixinayaa, maya. Curfigu waa kala duwan yahay caadada. Waxaa laga yaabaa halkan aad joogto galley iyo digirba inaan laga cunin, raashinba ka ahaynba, laakiin meel kale ay ka tahay. Soo saas maaha? Ayib, meelaha qaar laga yaabaa beriisba inaan laga cunin, laga aqoonba. Adugu quutulbaled oy dadku quutaan oo raashin u yaqaanaan oo haddaad siiso ay ka faa'iidaysanayaan oo cunayaan ayaa la bixinayaa. Ama ha noqdo waxaa weeye qamadigii ha noqdo, ama beriis ha noqdo, iyo wixii la midka ah. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kunnaa, waxaanu ahay, nukhriju, kuwa bixiya, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga, yowma alfidri, ciidulfidriga waxaan bixin jirnay iyo zakaatulfidriga, saacan, suus oo min tacaamin, cunto ah, suus iyo saac oo cuntoaan bixin jirnay. Wa qaala Abu Saciid, Abu Saciid wuxuu yidhi: wa kaana acaamunaa, wa kaana tacaamana, cuntadeennana waxay ahayd Ashaciiru, cuntadii xilligaa marka cuntada ahayd buu kuu sheegaya, laanna xilligaa xadiidka warinayo way ka duwaneyd, haddana way kasii duwan tahay. Cuntadeennu xilligaa waxay ahayd ashaciiru buu ku yidhi, heedda ama qamadi waxaa dhahda waa u dhowdahay. Wazabiibu, zabiibka cunto ah, cinabka la qallajiyey. Walaqiitu, caanaha la qallajiyey ee la fariisiyey, iyo watamru, timirtii. Raashinkiinu kaabuu ahaa xilligaa. Marka kuwaasoo dhan ba waxaa laga bixinayaa saac iyo suus baa la bixinayay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xilligeenna marka timir cunto ma noqon ya timir hadda waxay gashay fawaakihdii baan gelinay, waan dharagsanahay mogta, fawaakihdii baa la geliyey. Ayib, saas daraaddeed culummadu ka hadleen oo ka doodeen timir qofkii bixiya zakaatulfitri ma ka gudi mise ka gudi mayso. Laakiin xilligii nebiga raashin bay ahayd, laga yaabaa bilooyin in lagu noolaado oo jihaad xitaa lagu galo. Ayib, oo inta lasii socdo la cunayo. Waaya, rawaahu lbukhaariy baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka marka wuxuu caddeeyey xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu inay bixin jireen, nebiga iyo saxaabaduba inay bixin jireen raashin, weliba raashinkii xilligaa ay haysteen. Ayib, lacag ma la bixin karaa marka? Tiibar waa inuu sheikhu ka hadlo. Wa ajaaza, waxay baneeyeen bacdu alculamaa'i, culammada qeyb ka mid ah, ikhraaja qiimati acaami, cuntadii qiimaheedii in la bixiyo, naqdan, kaashna lagu bixiyo. Cuntadan qiimaheedii kaash inuu qofku ku bixiyo ayay baneeyeen, khaasatan idaa kaana, gaar ahaan markii uu yahay anfacu, mid nacfi badan oo faa'iido badan, lilfaqiiri, ruuxii baana ay u faa'iido badan tahay. Culammada qaar ba waxay baneeyeen ruuxan baahan hadday lacagtu u qiimo badan tahay, u fiican tahay, u faa'iido badan tahay in lacag la siiyo. Waana madhabka alimaam Abu Xaniifa ayaa sidaa qaba. Waxaa kaloo qaba alimaam Albukhaari, waxaa kaloo qaba amiiru lmu'miniin Cumar ibn Cabdilcasiis iyo culummo fara badanba waxay fatwoodeen booskii raashinka in la bixiyo lacag in la bixiyo. Waayo ujeeddada raashinka loo bixinaya waxay yidhaahdeen waa ighnaau lfaqiir, ruuxan baahan maalinka baahida in laga saaro. Lacagtuna way keenaysaa, bal wayba ka faa'iido badnaan kartaa. Waxaa laga yaabaa ruuxii raashinka la siiyey ya isagoo lacag u baahan markaad raashinkii siiso inuu dib ugu celiyo dukaankii, inuu dib ugu celiyo oo markaa lacagtii adiga lagaa siiyey ka yar laga siiyo. Waxaa dhici kartaba wuxuu iidaanba inuusan u heli karin. Raashinka wuxuu ku karsadaba saliid iyo ama wuxuu iidaan kaga dhigtaba inuusan heli karin, ama iskaabulaba u yahay meel uu geeyaba uusan garanayn, usan reerba lahayn, intaaba way dhici kartaa. Laakiin waxaa dhici kartaa lacagtii markaad siiso, waxay dhaheen culamada, lacagtii markaad siiso raashinkiina way u goyn. Waxaa laga yaabaa kire inuu isaga bixiyo, waxaa laga yaabaa dhar ciid inuu ku gato, waxaa laga yaabaa muddo kadib inuu soo isticmaalo, waxaa laga yaabaa raashinkii iyo iidaankiiba intaba inay u wada goyso. Iyadaa u faa'iido badan oo u nacafi badan bay dhaheen ruuxa faqiirka ah ee baahan. Culamada waxay taagan yihiin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam baahida lacagtu way jirtay, waanagu saan lacagta hadda u haysano uma jirin, baahi lacageed way jirtay. Nebiguna ma oran lacag ha la bixiyo, wuxuu yidhi raashin iyo cunto ha la bixiyo. Marka waa masala khilaafiya. Marka si aad u badbaado kii uu nebigu bixin jiray ya waa inaad bixiso weeyaan, waa inaad bixiso. Qofkii jooga meel masaakiin aynan jooginna lacagta wuu soo diri dadka marka uu ku kalsoon yahay, dadkaasaa marka waxay u bedelayaan raashin bay u bedelayaan. Laakiin sheikhu hadda wuxuu kuu sheegay bacdu alculamaa inay baneeyeen qofku inuu bixin karo qiimo, inuu bixin karo, laakiin iskooga waa masala khilaafiya. Miqdaaru zakaati alfidri, ayib, raashin baa la bixinayaa baa la yidhi. Raashinkaasi qiyaastu waa intee? Meeqaa la bixinayaa raashinku intuu leegyahay? Miqdaaru zakaati alfidri, zakaatulfidriga qiyaasteedu saacun, waa saac iyo suus oo ka saaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saacii nebiga ah, saacii nebiga la mid ah. Saacii nebigana intuu la ekaa? Arbacu xafanaatin, wa huwa saacu nebigana arbacu xafanaatin, waa afar cantoobo oo min kafay linsaani, insaanka labadiisa calaacalood, insaankaasoo almuctadili dhexdhexaad ah. Insaan dhexdhexaad ah labadiisa muxuu ahay gacmood Ya 4 sacab wey. Marka halkii sacab waa mud waay. Saacu marka wuxuu noqonayaa 4 mud. Ayib, marka waxaa lagu qiyaasaa 2 kiilo iyo bar ku dhowaad. Imisaad bixisaan idinku? Soo 2 kiilo iyo bar ma bixisaan? Meelaha qaar 3 kiilo gaaraa, Xanafiyadu 4 kiilo bay gaarsiiyaan. Laakiin saaci Nebiga calayhi salaatu wasalaam, culummada hadda joogta iyo wadaad hadda ka hor Yemeniga halkaan aan kula kulmay wuxuu yidhi saacii Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ku jaango-on baan hayaa buu yidhi, waan ku jaangooyey. Haddana waa la helaa oo culummada qaar waa haystaan. Markii la qiimeeyey waa 2 kiilo iyo bar ku dhowaad, ma gaaraya 2 kiilo iyo bar. Aduu markaad bixisa, markay 2 kiilo iyo bar bixisaaye waaba ziyaadisaba, khayr wey, khayr weeyaan. Ayib, marka waa 2 kiilo iyo bar ku dhowaad weeyaan raashinka la bixinayo. Dayib, waa inaad iska hubisa. Marka tajibu biguruubi shamsi, halkan wuxuu kaga hadlayaa waqtu wujuubiha, zakaatulfidrigu goormay waajibtaa. Waqtu wujuubiha, zakaatulfidrigu goormay waajibtaa, goormaa la bixinaya? Ma Ramadaan hadduu dhashaba waa la bixin, mise Ramadaan ka hor waad sii bixin kartaa, mise ciiddii oon dhalan baad bixin kartaa, mise maalinka ciiddaad bixin, mise ciidda kadib baad bixin? Horta zakaatulfidrigu goormay waajibtaa? Qofka goormay ku waajibi? Tajibu way waajibtaa biguruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeday ku waajibi. Leylata alciidi, habeenka ciidayna waajibaysaa. Ayib, zakaatulfitri waxay waajibtaa maalinka Ramadaan ugu dambeeya qoraxdiisu markay dhacdo oo la leeyahay caawa waa birito waa ciid. Qoraxdu markay dhacdo maalinka ugu dambeeya Ramadaan, zakaatulfitri way waajibtay. Waxayna ku waajibaysaa qof walbo xilligaa joogay. Qofku ay ku waajibayso waa qasab laba mid, laba in laga helo: Ramadaankiina qayb ka mida inuu joogay, habeenka ama bisha Shawaal ay dhalanaysana wakti ka mida waa inuu joogay. Labadaa waqti waa inuu wada joogay. Ramadaanna qayb ka mida waa inuu joogay, Shawaalna qayb ka mida waa inuu joogay maalinka ciidda. Labadaa mid kamida haddii la waayo, qofkaasi zakaatulfitri waajibkuma ah. Waa kan tusaalaha: faman maata buu yiri, ruuxii dhinta qabla alguruubi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor qofkii dhinta, lam tajib ma waajibayso fitratuhu zakaatulfitrigiisu. Qof baa wuxuu dhintay maalinkii Ramadaan ugu dambeeyey casarkiiba. Qofkaa ma soo gaaray Shawaal? Ma soo gaaray, zakaatulfitri laguma laha. Qofkii Ramadaanba aan joogine habeenka ciidda ay tahay dhashana, Ramadaan ma joogin maya, isna zakaatulfitri laguma laha. Qofka ka zakaatulfitri lagu yeelanayo labadaa waqti waa inuu joogi, Ramadaanna qayb, Shawaalna ama habeenka ciidda iyo wixii ka dambeeyana waa inuu joogi. Ruuxii marka dhinta qabla alguruubi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor dhintay, ciidba intay dhalan, lam tajib ma waajibaysa fitratuhu zakaatulfitrigiisu. Wa in maata hadduu dhinto bacda alguruubi, qoraxdu markay dhacday kadib hadduu dhinto, wajabat way waajibaysaa fitratuhu zakaatulfitrigiisa. Ramadaan wuu joogay, habeenkii ciidda wuu noolaa, cisho kadib uu dhintay, berina waa ciid. Sake ma lagu leeyay mise laguma laha? Waa lagu leeyay, laanna labadii waqtiba wuu joogay. Ayib, waman wulida ruuxii la dhalo qabla alguruubi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor la dhalaayay, wajabad waxaa waajibi fitratuhu zakaatulfitrigiisa. Ilmihii kuu dhasha maalinka ugu dambaysa Ramadaan qoraxda intaynan dhicin, ya zakaatulfitri baa laga rabaa, lianna Ramadaankii qayb buu ka joogaa, beriyo ciidana waa nooliyo wuu joogaa, labadii waqti waa joogaa. Waaya, wain wulida haddii la dhalo bacda alguruubi, qoraxda dhicitaankeeda kadib, lam tajib ma waajibaysa fitratuhu zakaatulfitrigiisii. Qoraxdu markay dhacday kadib hadduu dhashana, dee Ramadaan waxba kama joogin, saa daraaddeed zakaatulfitri laguma laha. Waaya, waxaa kaloo soo gelaya ilmaha dhashay nikaaxiina waa soo gelaya. Maalinkii Ramadaan ugu dambeysay qoraxdu markay dhacday kadib gabadhaa guursatay, zakaatulfidrigeeda ka war. Qofkii islaamana ka war. Qofkii islaamay markii Ramadaan dhammaaday oo qoraxdu dhacday oo maqrib la marayo, qofkii soo islaamay diinta soo gala, qofkii adugu labadaa waqti joogay ayaa zakaatulfidrigiisa lagugu leeyahay. Waaya, waqtu dafcihaa goormaa la bixinaya marka? Waqtu dafcihaa, waqtu ikhraajihaa wey. Waqtu dafcihaa, zakaatulfidriga waqtiga la bixinayahay, qabla khuruuji nnaasi, dadka intaynan u bixin weeye, ila asalaati, salaadii ciidi. Zakaatulfidriga waxaa la bixinayaa salaada intaan loo bixin.
Fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu amara inuu amray bizakaati alfidri, zakaatulfidrigii inuu amray in la bixiyo qabla khuruuji nnaasi, dadku intaynan u bixin, ila salaati, salaada aynan u bixin. Rawaahu shaykhaan. Sida marka fadliga badan waxaa weeye habeenka ciidda ah waagu markuu bariyo salaada intaan la aadin inaad zakaatulfidrigaagii bixiso, sidaasaa fiican. Culammadeena shaaficiyadu waxay qabaan ramadaanba hadduu dhashay zakaatulfidriga waa bixin karta. Ramadaan kow, hadda Ramadaan markuu maalin kow yahay zakaatulfidriga waa sii hormarin kartaa, tacjiil. Sababta waxay leeyihiin zakaatulfidrigu labuu ku waajiba, labuu ku waajiba, labaduu ku waajibana waxaa weeyaan Ramadaan waalfidru minhu, Ramadaan iyo bishii Shawaal ciiddii inay soo gasho, labadoodii mid ka mid a haddii la helo waa la hormarin karaa, sida zakaatulmaalkaba loo hormariyo. Zakaatulmaalka soo lama hormariyo, sidaasoo kale zakaatulfidrigana waa la hormari karaa. Laakiin sida fiican waxaa weeye inaad bixiso maalinka ciidda ah intaadan salaada aadin. Wayajuusu, waxaa bannaan buu ku yihi shiiku, taqdiimuhaa, zakaatulfidrigii in la hormariyo, qabla alciidi, ciidda ka hor. Fa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaa, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yuctuuna kuwa bixiya qabla oo zakaatulfidrigii siiya masaakiinta qabla alfidri, afurka iyo ciidda ka hor, biyowmin maalin aw yowmayni ama laba maalmood ka hor bay sii bixin jireen. Rawaahu lbukhaariy waa xadiidkaa weriye aharka. Saxaabadu waxay samayn jireen ciidda maalin ama laba maalmood ama saddex maalmood ka hor. Weliba Cabdullahi bni Cumar way ka sugantay. Cabdullahi bni Cumar oo xadiidkii hadda aan soo marnay warinayey ya wuxuu bixin jiray zakaatulfidrigiisa waxaa weeyaan 2 maalmood ka hor ciidda, 3 maalmood ka hor. Marka 3 maalmood markay ka dhiman tahay ciidda waad bixin kartaa, 2 maalmood markay ka dhiman tahay waad bixin kartaa. Waxaa fiican ciidda markay salaada intaan la aadin ka hor, maalinka ciidda ah, subaxda ciidda inaad bixiso. Culamadeena shaaficiyaduna waxayba yidhahdeenba iyagu Ramadaan dhexdii baaba sii hormarin karta. Ayb, walaa yajuusu, ma banaana, taakhiiruha, zakaatulfidrigi in la dibdhigo, can salaati lciidi, salaadii ciidda in laga dibdhigo ma banaana, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Qofaan cudurdaar lahayn inuu zakaatulfidrigii kadib mariyo ciidda, salaada ciidda, ma banaana. Ayb, hadduu cudurdaar leeyahay markaa way u banaantahay. Lixadii maxaa u daliila? Lixadiii, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man addaaha, zakaatulfidriga ruuxii gutee bixiya, qabla asalaati, salaada ciidda ka hor, fa hiya iyadu zakaatun, waa zako, maqbuulatun, la aqbalay. Waman ruuxii addaahaa guta oo bixiya zakaatulfidrigii bacda asalaati, salaada ciidda kadib, fa hiya iyadu sadaqatun, waa sadaqo oo min asadaqaati, sadaqaadka ka mid ah. Ajirkii loo baahnaa oo dhammaystiran kama helays. Rawaahu lbayhaqiyu, waana xadiid saxiixa. Marka zakaatulfidrigii haddaad ciidda kadib mariso ajirkii loo baahnaa ka heli mayse, salaaddii ciidda haddaad kadib mariso. Laakiin kama dhigna haddii salaada ciidda la soo tukaday zakaatulfidrigii inay kaa dhacday. Dadka qaar baa waxay u malayaanba marba haddii lasoo tukaday zakaatulfidrigi waqtigeedii inuu dhammaaday oo gurigu iska dhigan ba. Ayib, zakaatulfidrigu waa waajib. Salaaddii waajibka ahayd, tusaale, salaaddii waajibka ahayd waqtigeedii haddaad kadib dhigto miyay kaa dhici? Ramadaankii waqtigiisii haddaad kadib dhigto miyuu kaa dhacaya? Kaa dhici maayo, waa lagaa rabaa, soo maaha? Zakaatulfidrigii salaada ciidda haddaad kadib marisahay weli waa lagugu leeyahy, waad bixinaysaa, laakiin dembiilaad noqon. Ajarkii loo baahnaa ka heli mayse. Bacd alculamaa waxay ku leeyihiin dembiilaad. Waaya, yajuuzu icطaauhaa, yaa la siinaya marka? Ma hal miskiina la siin karaa zakaatulfidrigii? Ma waxaa weeye masaakiin badan baa qasaba in loo qaybiyo? Waa kan. Yajuuzu, waxaa bannaan, icطaa'uhaa, zakaatulfidrigii in la siiyo, liakara, wax ka badan, min faqiirin, hal faqiira, hal faqiir wax ka badan waa siin kartaa. Kamaa yajuusu, siduu u bannaan yahayba, dafcu cadadin min alfidri, tiro oo zakaatulfidrigii ka mid ah in la siiyo, ilaa faqiirin waaxidin, hal miskiina. Wuxuu ku leeyahay shiiku waxaa kuu bannaan hal faqiira ka badan inaad zakaatulfidrigaada u qaybiso, 10 miskiina u qaybin karta. Sidoo kale waxaa kuu bannaan 10 baad bixinaysaa, qof baad zakaatulfidri ka bixinaysaa, hal miskiina inaad siisana way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Ayib, yaa la siinayaa? Masaakiinta sideeddii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, kuwaasaa zakaatulfidriga iska leh. Qofka aad siinaysa marka waa inaad iska hubiso.
Maalinka waa la isku soo labistaa, yaa dadaan mudnayn ayaa iska soo labisanaya. Cidda marka sakaatulfidrigaada aad siinayso iska hubi. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan hal qof unbay sanad walba iska siinayaan sakaatulfidrigi. Ma weli ma miskiinba, miskiinnimadii ma ka baxay mise weli waa miskiin oo waa faqiir, lama kala oga, iska diraya un. Waa waajib Ilaahay ku saaray. Waajibkaa meeshaad ku bixinayso iskaa hubi, cid la hubo oo shuruudii buuxiyey oo miskiina ama faqiir ah yaa waa inaad siiso, iska bixi keliya maha. Ayib, akhiiran ugu dambayn buu ku yidhi shiikhu, wa anta adigu tukhriju waxaad bixinaysaa zakaata alfidri, zakaat alfidrigii, aw isadaqata sadaqadii baad bixin. Ixmad illaah, Ilaahay ku mahadi, kaiiran in badan. Waxaad uga mahad celisaa Rabbi an jacalaka inuu kaa yeelay minman cid yuctuunahaa bixinay, laa minman cid inuusan kaa dhigin yastaxiquunahaa mudanayo qaadanaya. Waxaad Ilahay uga mahad celisaa sakaatulfidriga maadaama aad bixinayso in Ilaahay kaa dhigay ruuxii bixinaya, uusan kaa dhigin kii qaadanayo miskiinka ah. Gacantii sarraysay in Ilaahay kaa dhigay oo wax bixinaysay, taa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala uga mahad celi buu ku yidhi sheikhu. Wa anta adigu tukhriju waxaad bixinaysaa zakaata alfidri, zakaatulfidrigii, aw isadaqata sadaqadii. Ixmad illaaha, Ilaahay ku mahadi, kaiiran in badan. Waxaad uga mahad celisaa an jacalaka inuu kaa dhigay Rabbi minman cid yuctuunahaa siinaya zakaatulfidriga masaakiintii, laa minman cid inuusan kaa dhigin, kaa mid dhigin yastaxiquunahaa mudanayo zakaatulfidrigii qaadanaya. Halkaana zakaatulfidrigii ayaan ku dhammaynay. Ayib, acmaalu yowmi alciidi, zakaatulfidriga waxaa ku xiga ciiddii. Acmaalu yowmi alciidi buu shiiqu ka bilaabay, maalinka ciidda acmaasha la samaynay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa salaada ciidu horta waa sunna mu'akada, waajib maaha sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waa sunno la adkeeyey ee ma ahan salaad waajiba maaha. Qaabka loo tukanaya, kayfiyatu salaati alciidna waxaa weeye, salaaddii ciid waa laba ragcadood. Labadaa ragcadood, ragcada koowaad waxaa la takbiirsanayaa oo Allaahu akbar la odhanaya 7 jeer oo aynan ku jirin midii salaadda aad ku xiratay. Ragcada labaadna waxaa Allahu akbar la odhanayaa 5 jeer oo aynan ku jirin midii Allahu akbartii aad ku soo istaagtay, lama xisaabinayo, kuma jirto. Qaabkaasaa loo tukadaa. Inta kalena waxay kala mid tahay salaadihii la tukanayay bay kala mid tahay. Acmaasha la samaynaya marka waa maxay? Acmaalu yowmi alciidi buu ku yidhi shiiqu, maalinka ciidda acmaasha la samaynayo ee sunnada ah. Awalan waxaa ugu horreeya aliqtisaalu, qubaysasho, ruuxu inuu qubaysto qabla alkhuruuji intuusan u bixin lilciidi ciidda. Ruuxu inuu qubaysto maalinka ciidda salaada intuusan aadin, maadaama halkaa la isugu imaanayo oo aada loo badan yahay oo laga yaaba dad qaarkood inay dhididaan. Haddaadan marka soo qubaysan dadkii baad dhibaysaa. Dhibka muslimiintuna waa xaaraan. Can Naaficin waxaa laga wariyey ana Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar radia allaahu canhuma, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta yowma alfidri maalinka ciidda ah qabla an yaqduwa intuusan u kalahin ila almusallaa meeshii lagu tukanayey, qubaysan jiray. Sidoo kale qiyaasan cala aljumca, maalinka jumcadaasoo sunno maaha in la qubaysto. Jumcada meel walbay muslimiintu isugu imaanayaan, way jumco keliya maha, meel walbay muslimiintu isugu imaanayaan, adoon nadiifa waa inaad tagtaa, ummadaadan dhibin. Jumco dheh, ciid dheh, waxaa weeye salaatulistisqaa dheh, dhammaan kuwaasoo dhan waxaa la sunneeyaa in waxaa weye ruuxu isa soo nadiifiyo, qubaysto. Rawaahu Maalik baa wariyey fi lmuwaطa wasaxahu Nawawiyu, alimaamu Nawowina waa saxiix yeelay. Wa can Saciid bni lmusayib waxaa laga wariyey, Saciid ibni lmusayib, ya-da waa la hoos dhigaya. Ahlu Ciraaq iyagu way kordhigi jireen, waxay dhihi jireen Musayab. Reer Madiino waxaa weeye meeshii uu ka soo jeeday oo ka dhow muxuu ahay magaaladiis, muxuu ahay taabicigan Saciid ahaydna, iyagu way hoos dhigaan, waxay yidhahdeen Saciid ibnul Musayib. Musayibku waa saxaabi mashhuura waa. Waxaa kaloo la sheegaa taabiciga weyn ee Saciid ah inuu aada u necbaa in yaada la kordhigo, in la yidhahdo Saciid ibn lmusayab la yidhahdo. Bal waxaa la sheegaa qofkii kordhiga inuu habaaray. Marka iska ilaali habaarkaasoo hoos dhig yaada, walow culammadu ay yidhahdeen labadu waa ku bannaan tahay, laakiin waxaa laga sheegaa inuu dhibsan jiray Qofkii yaada kor dhigana uu habaar ku riday, uu yidhi waa habaaray ruuxaasi, waa uu habaaray. Marka yaada iska hoos dhigo, waxaad tidhahdaa Saciid ibnu lmusayib, laakiin labadaba inay ku bannaan tahay ayay culummadu sheegaan. Alimaamu Suyuudi oo kale Alfiyada wuxuu yidhahdaa: kulu musayibin fabilfatxi siwa abi saciidin faliwajhayni xawa. Marka labaduba waa ku bannaan tahay, laakiin habaar baa la sheegay, yaadan hoos dhigayna. Marka waxaan leenahay waa can Saciid ibn lmusayib ayib raximah llahu tacala, waa taabici weyn waay. Qaala wuxuu yidhi: sunnatu lfidri, ciidulfidriga sunnadeedu, halaaثun waa saddex. Almashyu, ruuxu inuu u lugeeyo, ila almusallaa, meesha lagu tukanayo inuu u lugeeyo. Waalaklu, iyo inuu wax cuno, qabla alkhuruuji, bixitaanka ka hor, intuusan salaada aadin inuu wax cuno. Iyo waliqtisaalu, inuu qubaysto. Rawaahu lfiryaaniyu. Waxaa wariyey rawaahu lfiryaabi, alimaam Abu Bakr Jacfar ibn Muxamed Alfiryaabi, kitaabkiisa Axkaamu lciideynka ayuu ku wariyey. Wa isnaaduhu saxiixun buu sheikhu ku yidhi. Waxaana saxiix yeelay sidoo kale ashaykh Alalbani raximah llahu tacala, Irwaa lghaliilka waa saxiix buu yidhi xadiidkan. Marka alimaam Alfiryaabi waa culammadii hore wey, 301dii hijiriyadu dhintay, waa dhimashadiisii la soco, 301dii hijriyada ayuu dhintay. Waaya, kitaabkaasuu ku wariyey Axkaam lciideynka. Aaniyan, sunnada labaad, altajamulu, waa isqurxin, iyo wa lubsu axsani hiyaabi, dhar midka ugu qurxoon ruuxu inuu soo xirto, inuu maalinkaa ruuxiisa soo qurxiyo, dharka midka ugu quruxsanna uu soo xirto. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yalbasu mid xirta yowma alciidi, maalinka ciida ah, burdatan, go' xamraa'a oo guduudan buu xihan jiray. Akhrajahu lbayhaqiyu baa wariyey. Wa qaala Alhaythamiyu wuxuu yidhi: rijaaluhu, rijaashiisu xadiidka, hiqaatun, waa hiqaat. Marka xadiid sugan weeyaan. Ayib. Qaala Maalik, Maalik wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ahla alcilmi yastaxibuuna, dayib, iyagoo jeclaysanaya, aiiba, waxyaabaha la isku carfiyo, iyo waziinata, quruxda, fii kulli ciidin, ciid walba dhexdeeda. Waxaan maqlay ahlu cilmigii oo jeclaysanaya waxyaabaha la isku udgiyo iyo quruxdaba. Marka maalinkaa waa laisu soo carfin, dharka kan ugu quruxsanna waa lasoo xiranaya. Aalian, midka saddexeeya sunnooyinka iyo acmaasha la samaynaya maalinka waa aklu tamaraatin, dhowr xaboo timira inuu ruuxu cuno, witran, tiro isdheer weliba, qabla salaati alciidi, salaada ciidda intuusan soo aadin. Sunnadu waxaa weeye intaadan salaada ciiddaa soo aadin. Weliba ciidda laga hadlaya waa ciidulfidriga wa saa waxaa ka duwan ciiduladxaaga. Ciiduladxaaga maxaa la rabaa? Salaadda inaad soo aaddo adigoon afka waxba saarin, daayib, oo markaad soo noqotona udxiyadii beerkeedii ku bilowdo. Laakiin ciidulfidriga bil dhan baad soo soomaneed, maalinkaa lama rabo. Marka soonkii iyo maalinkaa inay isshabahaan, wax ka duwan waa in la sameeyaa oo tusaya inaynan soon ahayn. Intaadan salaada soo aadin waa inaad wax soo cunto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka timir ayuu cuni jiray, weliba tiro isdheer, saddex, shan, tiro isdheer. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, laa yaqduu midaan kalihin yowma alfidri, maalinka ciidda ah, xataa yaakula, ilaa uu ka cuno, tamaraatin, dhowr xaboo timir ah. Wa ya'kuluhunna, timirtaa wuu cuni jiray nebigu, witran, tiro isdheer, iyadoo kisi ah oo tiro isdheer ayuu cuni jiray. Akhrajahu lbukhaariy baa soo saaray. Raabican, midka afareeya, almashyu, waa ruuxu inuu u lugeeyo, ila almusallaa, meesha lagu tukanayo. Meesha lagu tukanayana waxaa sunnaa inaad u lugayso oo maalinkaa gaariga iyo iskaga soo tagto ood lugayso. Laakiin hadday fog tahay gaarigii laguma diidano, waad qaadan kartaa. Laakiin hadday kuu dhowdahay, maalinkaas sunnadu waxaa weeye shicaartii baa la muujinayaa iyo wadooyinka o dhan waxaa la rabaa inay muuqato dadka muslimiinta ah salaadda u socda. Marka waa la lugeynaya, sidaasa sunna ah. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yakhruju mid u baxa, ila alciidi, ciida, maashiyan, isagoo lugaynaya. Wayarjicu, nebigu waa ka soo noqon jiray, maashiyan, isagoo lugaynaya. Akhrajahu Ibnu Maaja baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Khaamisan, midka shaneeya, mukhaalafatu ariiqi, wadadii oo ruuxu isweydaariye wey, fi dhahaabi, tegitaanka, Ila almusallaa, aaditaanka ila almusallaa, meesha lagu tukanayo uu aadayo, iyo waliyaabi minhu, iyo ka soo noqoshada. Mukhaalafatu dariiqi, waddadii inuu iskhilaafiyo, isweydaariyo markuu aadayo iyo markuu ka soo noqonayo. Waddadii aad martay markii aad u socotay musallaha, meesha lagu tukanayo, waddadii waddo aan ahayn waa inaad ku soo noqoto. Sidaasaa sunno ah. Waxaana sababkuna waxay dhaheen culummadu, waxaa la doonayaa shicaarkii meel walba inuu ka muuqdo. Waddadan haddaan isticmaalnay oo nala wada arkay, ya haddana waxaan kusoo noqonaynaa waddo kalaan soo marayna, haddana waxaan arkay dadkii markii horena arkay dadaan ahayn. Ayib, sidoo kale waxaa ku jira waddo walbood isticmaasho oo khayrka iyo wanaaggaad u isticmaasho adoo salaad u socdaaye, waddada iyo dhulka aad martay maalinka qiyaamo wuu ku ergeyn doonaa, waa kuu markhaati furaya, wae waa kuu markhaati furaya. Ayib, salaada waajibka markii la tukado la sunaysanayo maxaa la sameeya? Maxaa sunnaha? Meeshii aad ku tukatay salaada faradkaae meel aan haynaa ku sunaysato. Limaada? Yani mawaadicda aad Ilaahay ku caabudayso, ku sujuudaysa, aad badsanaysaa. Lanna maalinka qiyama dhulku wuu hadli doonaa, wanaaggii lagu sameeyena waa sheegi, xumaantii lagu dul sameeyena waa sheegi doonaa. Marka dhulkaa maalinka adoo ciiddii iyo salaadii ka soo noqday aad martay iyo markaad usii socotaba, maalinka qiyaamo waa kuu markhaati furaya. Taana way ku jirtaa. Ayib, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu ilahi wuxuu ahaa, idaa kaana, kaanadu taamo wey, idaa kaana hadduu sugnaado soo galo yowmu ciidin, maalinkii ciidda, khaalafa, nebigu waa isweydaarin jiray aariiqa, waddada. Waddadii markii hore uu ku tegay waddaan ahayn buu kusoo noqon jiray. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray. Ayib, saadisan, camalka lixeeye, altakbiiru weeye, allahu akbarsi, lilciidi, ciidda loo allahu akbarsado, mundu lkhuruuji, laga soo bilaabo bixitaan, min almanzili, ruuxu guriga uu ka soo baxo, xataa salaati alciidi, ilaa salaada ciidda laga gaaray. Waa atakbiir, ruuxu inuu takbiirsado oo allahu akbar yidhaahdo maalinka ciidda ah. Ciiddan laga hadlayana waa ciidulfidriga, ciiduladxaaga way ka duwantah. Ciidulfidriga takbiirteeda iyo allahu akbarteedu waxay bilaaban maalinka habeenkii ciiddu soo gashay bilaaban. Ilaa goormuu soconaysaa takbiirtaas? Ilaa intuu imaamku ka soo gelayo. Imaamku markuu soo galay salaad loo istaago, takbiirtu halkaasay ku egtay. Waa ciide ciidulfidri. Amaa ciiduladxaaga ilaa goormaa la wadayaa takbiirta? Ilaa aakhir ayaami tashriiq, saddexda maalmood ciidda ka dambaysa, maalinka saddexaad, ayaamu tashriiq, maalinka saddexaad salaadiisa casraa ugu dambaysa. Ciidda shiiku ka hadlay waa ciidulfidrigi, maahan ciiduladxa. Can izuhriyi waxaa laga wariyey raximah llahu tacaala ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yakhruju mid baxa yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga wuu bixi jiray, fayukabiru, isagoo takbiirsanaya, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, almusallaa, meesha lagu tukanayo, wa xataa yaqdiya, ilaa uu dhammeeyo, asalaata, salaadii. Faidaa qada salaata, salaadii markuu ka faaruqoo dhammeeyo, qadaca, nebigu waa goyn jiray, altakbiira, takbiirta waa joojin jiray. Marka ciidde wey ciidda ciidulfidriga. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata ayaa soo saaray fi lmusanaf, waana xadiid waana saxiix. Waxaa weeye aharkaasi. Saabican, camalka toddobeeye, alistimaacu weeye, dhegaysi, lilkhudbati, khudbada la dhegaysto waa sunno. Can Cabdillaahi bni Saa'ib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xadartu, waxaan xaadiray, alciida, ciiddii baan xaadiray, maca rasuuli illaahi, rasuulka ilahi la jirankiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa binaa, wuxuuna tujiyey nebigu, alciida, salaadii ciidahayd buuna tujiyey. Uma kadibna qaala, nebigu wuxuu yidhi: qad qadaynaa, waan gudanay, asalaata, salaadii ciidda ahayd waan dhammaynay. Faman axabba, ruuxii jecel, an yejlisa, inuu fariisto, lilkhudbati, khudbada dhegaysigeeda darteed uu u fariisto, falyajlis, ha fariisto. Waman axabba, ruuxii jecel, an yadhaba, inuu tagana, falyadhab, ha tago. Khiyaar wey. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey, waisnaaduhuna saxiix, sanadkiisuna saxiix. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii ciidda iyo khudbada yaa horeeya? Salaadaa horeysa, khudbaduna way dambaysaa. Amaa jumcada waxaa horeeya khudbadaa horeysa, salaaduna way dambaysaa. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiin, waxay ahayd ciidda waa in salaada la hormariyo, khudbaduna ay dambayso.
Laakiin xilligii dowladdii Umawiyiinta, Marwan ibnulxakam ayaa bedelay hawshaas. Ma ogtahay, mar haddii la tukado cid kuu fadhinaysa ma jirto, waa la dareerayaa. Ninkaana waa amiir. Markii laga kala dareero arkay dhowr ciidoo meel cidla ka khudbaynayo, ayaa wuxuu yidhi intay fadhiyaan baaba khudbayn, waxaan soo hormarinayaa khudbadaan soo hormarinaya, salaadana waan dib dhigayaa. Laakiin sida sunnada waa maxay? Sunnadu waa inay salaadda horeyso, khudbaduna dambayso. Khudbaduna waa inay tahay khudbo gaaban, adaaba dheerayn karinoo meesha waa lagaga kala yaacaya. Khudbadu marka waa khudbo gaaban waa inay noqoto, sida la doonayana waa in la dhegeysto. Haddaadan dhegaysanayn, dadka qaar waxay sameeyaan khudbadiina ma fariisanayo, ma dhegeysanayo, laakiin maxay samaynayaan? Sawiraa la gelgelaya, buuq iyo qaylo, iska sheekaysanaya, wadaadkiina waa khudbaynaya. Marka adiga laba khiyaar baad leedahay, sida nebigu sheegay. Ruuxii doonaya inuu fariisto khudbada dhegeysto waa diyaar, qofkii doonaya inuu tagana waa inuu tago. Laakiin wax udhexeeya ma jiro, mana tegayo mana dhegaysanayo, laakiin intii dhegaysanaysay baan qasaya. Taa iyadu sax maa, dembi baa kaa soo gaaraya. Haddaad tagto waa kuu bannaan tahay, haddaad dhegaysanaysana way kuu bannaan tahay, laakiin wax udhexeeya ma jiro. Ayib, aaminan, camalka sideedayahay altahni'atu wey, in laysu hambaliyeeyo maalinka ciidda ah, tahniyad iyo hambalyo. Can Jubayr ibn Nufayr radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu nabiyi, nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam, ida iltaqow markay kulmaan yowma alciidi, maalinka ciidda ah, yaquulu wuxuu odhanayey bacduhum qaarkood libacdin, qaarka kale wuxuu ku odhanayay: taqabala allaahu mina wa minkum. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam markay isla kulmaan, qaarkood qaarka kale way isku hambaliyeyn jireen, way isku ducayn jireen. Maxay odhan jireen? Taqabal allahu, Allah ha aqbalo, mina anaga iyo wa minkum idinkaba Allah inaga aqbalo camalkii aan soo samaynay, ramadaankii iyo sakaatulfidrigii iyo salaadda hadda tukanay iyo acmaasha Allah inaga aqbalo. Xasana isnaadahu. Ayib, aharka sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Ashaafici fi lfatxi, Fatxulbaariga ayuu ku taxsiiniyey. Wey taasican, midka sagaaleeyay, salaatu ragcatayni, laba ragcadood qofku waa inuu tukado, bacda arujuuci markuu u noqdo kadib, bacda arujuuci markuu ka noqdo kadib, min salaati alciidi, salaadii ciid ahayd. Bacda arujuuci noqosho kadib, min salaati alciidi uu ka noqdo, laba ragcadood inuu tukado salaada ciidda markuu ka noqdo gurigiisa tago. Ayib, xadiid buu marka keeni doonaa uu wariyey alimaamu Axmed iyo Ibnu Maaja, sanadkiisuna uu xasan yahay. Laakiin salaada ciidda ah sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysa oo lagu tukanayo musallaha ma laha. Qofka haddii masjid lagu tukanayo waa gooni. Masjid haddii lagu tukanayo soo gasho, maxaa laga rabaa? Taxiyatul masjid. Laakiin musallaha, meelaha banaanada iyo barxadaha loo baxo, haddii lagu tukanayo, qofku u soo socduu fariisanaya, markii salaada la dhameeyo khudbadana wuu baxaya. Salaada ciidda sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysa ma laha, ama imaam ha noqoto ama waxaa weeye ma'muum. Xadiidka marka see la yeeli soo socda, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay fi talkhiis, waxaa la isku waafajinayaa musallaha iyo meesha lagu tukanayo salaadna laga hormari maayo salaada ciidda oo sunno ah, lagamana dib marinayo. Laakiin waxaa u bannaan qofkii markuu gurigiisa ku noqdee laba ragcadood inuu ku tukado. Ma ahan musallaha meeshii lagu tukanaya maaha. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, wuxuu ahaa dheh, laa yusallii midaan tukan qabla alciidi, ciidda ka hor, shay-an waxba. Faidaa rajaca hadduu noqdo ilaa manzilihi, gurigiisa markuu ku noqdo, sallaa, nebigu wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood. Amaa meesha lagu tukanayo laysugu yimid, salaadna laga hormari maayo salaada ciidda, lagamana dib marinayo. Wax sunno ka horreeya iyo sunno ka dambaysaay ma jirto. Ayib, xadiidkan iyo axaadiista odhanaysa sunno kama horeysa kamana dambaysa waxaa la isku waafajinayaa, waxaa axaadiista diiday waxay ka hadlaysaa musallaha iyo goobta lagu tukanayo. Xadiidkana muxuu sheegay? Wuxuu sheegay faidaa rajaca ilaa manzilihi, gurigiisa markuu ku noqdo, laba ragcadood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray. Saxiixuljaamic buu ku yidhi shiiku. Alimaamu Axmed Ibnu Maaja ba xadiidka way soo saareen, sanadkiisuna waa xasan. Kitaabkii halkaasuu noogu dhammaaday. Kitaabkii Uu qoray sheikhana Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarix Abu Caaisha xafidahu llahu tacaala. Halkaasaan ku dhammaynay. Marka kitaab kooban buu ahaa, haddana axkaamtii iyo muxuu ahay Ramadaankii iyo howlihiisoo dhan waxaa is leenahay wuxuu ka tegeyba waa yaryihin. Haddana waxaan ku dhammaynay sideed dersi baan ku dhammaynay. Marka sheikha Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allah barakeeyo, Allah ka aqbalo, Allah ku anfaco fi dunya walaakhira. Annagana Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wixii aan qalanayn Ilahay noo dhaafo. Idinkana waad dhegaysateen, Allah idinku anfaco. Baaraka allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.